Waxa ay ahaayeen dhalinyaro ka soo jeeda qoysas maalqabeen ah, waxayna qaateen diinta Islaamka. Kadib si ay ula baxsadaan naftooda, waxay gabaad ka dhigteen god meel cidlaha ku yaal. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku soo tuuray hurdo, waxayna hurdeen in ka badan 300 oo sano. Marka ay soo kaceen, waxa ay ku soo baraarugeen ayadoo wax waliba ay isbedeleen. Waxaan u jeednaa dhallinyaradii Asxaabul Kahf oo maanta qisadoodu layaabka leh aan dul istaagi doonno. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo akhyaarta nagu xiran. Like saar muuqaalkeenna siduu u gaaro kumanaan qof oo xiiseynaya mowduuceenna. Mahadsanidin. Intay dacwada Islaamka cusbeed ee Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku sugnaa magaalada Maka, ayay odayaasha Quraysh waxa ay ku tashteen inay Rasuulka xujeeyaan, su'aalo adagna ay ka soo qortaan ahlu kitaabkii degnaa deegaanada u dhow Yathrib. Waxa ayna u tageen Yahuudi. Culimmadii Yuhuudda ayaa ku tidhi, waxaad weydiisaan koox dhallinyaro ah oo sannado badan maqnaa oo la waayay halka ay jaan iyo cirib dhigeen, iyo su'aalo kale oo la xiriira dadkii hore. Gaaladii Quraysh ayaa su'aalahaas ula soo laabtay Rasuulka oo weydiiyey Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Isla markii ay weydiiyeen su'aalahan, muusan siinin wax jawaab ah. Muddo kadib, Allah subxaana wa tacaala ayaa soo dejiyey Suuratul Kahf oo ay ku jireen dhammaan jawaabihii su'aalihii ay weydiiyeen ayadoo faahfaahsan. Qisada ugu weyn ee suuraddan ee ka hadasha ayaa ah koox dhallinyaraha oo Allah subxaana wa tacaala qulubtoodu iimaanka buuxiyey, kadib naftooda kala baxsaday god ay kaga dhunteen kuwii doonayay inay gaalnimada ku qasbaan. Xilligii ay dhacday qisadan liskuma waafaqsanaa, laakiin taariikhyahanadu qaar ayaa sheegay inay dhacday intii u dhexaysay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ciise, halka qaarkood ay sheegaan inay ahayd waqtigii ka dambeeyey Nebi Ciise. Waxaa jira dhalinyaro oo tiradoodu si kala duwan loo soo wariyey ilaa la gaarsiiyey inay ahaayeen 7 dhalinyaro. Waxa ay ahaayeen dhalinyaro Ansaar ah oo ka soo jeeda qoysas Roomaan ah oo magac iyo hantiba lahaa. Halka ay qisadan ka dhacday waxaa lagu sheegaa inay tahay tuulo ku taala dalka Turkiga, halka raadad kale ay sheegayaan inay ka dhacday dalka Jordan. Waxaa xukumi jiray dhulkii ay dhallinyaradan ku noolaayeen boqor aad u kibir badan, caanna ku ahaa arxan-darro iyo maamul dulmi ku dhisan. Dadku waxa ay ka tageen raadadkoodii hore, waxayna ahaayeen kuwo caabuda asnaam. Kooxdan dhallinyarada ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala xaqa ku sugay, waxayna iska bari yeeleen shirkiga ay dadkoodu ku jireen. Boqorkii ayay arrintu gaartay inay jiraan koox dhallinyaro ah oo ka soo horjeesatay ilaahyadii ay caabudi jireen. Waxa uu amray boqorkii haddii ay diidaan inay ku soo laabtaan diinta dadkooda in lagu dili doono dhagax. Markii ay fariintan soo gaartay dhallinyaradu, waxa ay go'aansadeen inay iskaga baxaan magaalada kuna dhuuntaan god weyn oo ku yaala magaalada cirifkeeda, halkaana ay Allah subxaana wa tacaala ku caabudaan kana fogaadaan dhulka uu shirkiga ku badan yahay. Kooxdan dhallinyarada ah waxaa la socday ay markii ay gudaha u galeen godka, waxa ay Allah subxaana wa tacaala ka dalbadeen naxariistiisa, kana badbaadiyo cadowga ku raad jooga. Hurdo ayuu qof waliba Allah subxaana wa tacaala ku soo tuuray oo qof waliba dhinac ula dhacay, halka eygoodii uu seexday ilinka hore ee godka. Dhallinyarada ayaa godka ka seexday dhinac ka dadban cadceedda, halka ayay ku galeen hurdo dheer oo qaadatay 300 oo sano. Siduu Allah ku sheegay Suuratul Kahf aayadda 25aad, Allah ayaa cabsi iyo argagax ku beeray qof waliba uu isku dayay inuu godka soo galo ama uu soo fiiriyo. Si jirkooda loogu ilaaliyo inay cunto carrada, qoraxda ayaa marba dhinac ka iftiiminaysa godka. Allah ayaa jirkooda ka dhigay mid mar walba dhinac isku roga. Indhahoodu waxay u muuqdeen kuwo furan oo qofkii arka oo fiiriya waxa uu moodayaa inay soo jeedaan. Hurdo dheer ayay halkaa ku galeen. Marka ay ka soo kaceen hurdada, waxa ay isweydiiyeen inta ay jiifeen. Qaarkood ayaa yidhi maalin ama maalin barkeed, halka qaarkood ay dhaheen Allah ayaa ku cilmi leh. Kadibna mid ka mid ah ayaga ayay u dhiibeen lacag, waxayna ku dhaheen raashin noogu soo iibi, isna qari si aan lagu arkin. Markii uu ka soo baxay godkii, tagayna tuuladii, dadkii deganaa tuulada ayaa la yaabay aragtida Iyo dharkii uu gashanaa oo ka duwan dharkii la gashan jiray xilliga. Kadibna dadkii deegaanka ayaa gartay inay yihiin dhallinyaradii la waayay oo ka baxsaday boqorkii dulmiga badnaa oo hogaaminayay gaalada. Intay hurdeen waxaa isbedelay wax weliba. Dhammaan dadkii deegaanka waxa ay noqdeen kuwo muslimiin ah, xitaa boqorkii hogaaminayay tuuladan waxa uu noqday mid muslin ah. Dhowr goobood ayaa lagu sheegaa inay yihiin godkii Asxaabul Kahf, waxaana ka mid ah god weyn oo ku yaala caasimadda dalka Jordan ee Camaan. Godkan ayaa la sheegaa in laga helay 7 qolfoof iyo hal qolfoof oo ay ah, waana meel aad loo booqdo. Waxaa la weriyaa markii ay ka soo baxayeen godka ahaa mid gaalnimada dadka ay ka tageen, Allah subxaana wa tacaala keliyana la caabudayay. Dadkii ayaa aad u soo dhaweeyay dhallinyarada. Muddo kadib markii ay geeriyoodeen, ayagii iyo eygoodiba waxaa lagu aasay godkii ay ku jireen. Meesha kalena waa magaalo lagu magacaabo Efsus oo ku taala dalka Turkiga. Magaaladan ayaa ka mid ah dhulkii ay taariikhda xooggan kaga tageen Roomaanka. Taariikhdooduna waxaa ku jirta in uu mar ka talin jiray boqor aad daalim u ahaa. Magaaladan ayaa ah dhul beeraley ah, ayaa sidoo kale waxaa ku yaal dhul ay ku duugan yihiin 7 qof iyo hal ey. Qisada Asxaabul Kahf ayaa tusaale cad u ah siduu Allah subxaana wa tacaala garab iyo gaashaan ugu noqdo kuwa xaqa ku adkaysta. Sidoo kale waxaa laga baran karaa qisadan Asxaabul Kahf inuu Allah subxaana wa tacaala dadka qaarkood u doorto inay calaamad u noqdaan kuwa ka dambeeya, sida Asxaabul Kahf, si ay ugu muujiyaan inuu mar walba xaqu sareeyo, mar walbana xaqu wuu sareeyaa wuuna sarey doonaa. Mawduuceenna maanta halkaa ayuu noogu egyahay. Magacaygu waa Zakariya Bukhaari, halkaa naga daawanaysaan waa Taariikh Show.